Iyadoo si aada u xoogan ay weli u socoto duqeynta iyo burburinta deegaanada hortale ee Israa'iil ay weerarka ku qaadayso, ayaa Qasa mar kale Israa'iil waxaa ka haysta dhibaato aada u xoogan oo dhinaca dhaqaalaha. 70 bilyan ku dhawaad lacaga ayaa kaga baxday dagaalka, iyadoo la sheegay 250 bilyan oo lacagta shekeliska ay dagaalka burbur ahaan ay kasoo gaadhay Israel, taasoo dadka qaarkood ay ku tilmaameen inay tahay tuka ballaaran intii la filayay. Waaxda dhinaca u qaabilsan Israa'iil dejinta khayraadka ayaa sheegtay in $74 bilyan oo lacaga ay u egtay hadeerto inay cagaha la gashay, taasoo ay sheegeen inaysan wadanku u qaadi karayn xilli la filayo in dhaqaalaha dalka Maraykanka oo liicay kadib markii uu dab aada xoogan uu dhacayna ay yareeyaan lacagtooda. Dhinaca kalena waxaa la sheegay in Israa'iil ay aada u isticmaashay bambooyin aan qarxin oo ku daadsan magaalada Qasa iyo hareeraheeda. Qaar ka mid a warbaahinta Israa'iil oo baaritaan ku samaysay ayaa sheegtay in qalabka aan qarxin ee loo yaqaano IED ga oo daadsan ay yihiin kuwii ugu badnaa ee dunida lasoo tabiyey tan iyo dagaalka labaad ee dunida. TV-ga Israa'iil ee Channel 12 ayaa sheegay in ciidamada Israa'iil ay si aada u xoogan ay u daadiyeen hub aada u xoogan, kuwaasoo unexploded munitions ah, oo loo arko markaasi hub ay soo saareen wadamada Faransiiska, Maraykanka iyo dalka loo yaqaano Jarmalka iyo Ingiriiska, oo iyagu hubkii ugu badnaa bixiyey. Qaybaha ay ugu badan ee hubka ay weli ay dhooban yihiin ayaa waxaa kamid ah deegaanka Beytu Xanuun. Warbaahinta Israa'iil ayaa sheegtay in ilaa iyo 30,000 oo waxyaalaha qarxin ah ay halkaasi yaalaan. Tan ayaa ka dhigan in kumanaan iyo kumanaan kun oo qof ay nafahooda halis ku jirto. Caruurta yaryar ayaa la sheegay xataa in miisaankooda uu qarxi karo. Tusaale ahaan, qof kasta oo gaadhaya ayaa layidhi 30 pound oo markaasi in uu qarxi karo haddii uu isku istaago, taasoo halis aada u xoogan keenaysa. Qaar ka mid a mas-uuliyiin goor sii horreysay ka argagaxay arrintan ayaa ku tilmaamay in dembiyadan dagaal ee dhigan qoran ay yihiin kuwo aada ugu daran. Dabka ayaa si weyn ugu sii faafaya gobolka California dalka Maraykanka, iyadoo oo goor sii horreysay la sheegay in degmada Los Angeles ay u egtay xaaladeedu mid sii darsanaysa. Madaxa guud ee kormeerka u qaabilsan degmada Los Angeles County, Catherine Parker, ayaa goor sii horeysay waxa ay ku tilmaantay in dhibaatooyinku ay yihiin kuwo hadeerta awoodoo dhan ay saarayaan in aysan dowladdu aysan caqabad ku noqonin dadaalada, balse ay noqoto fududeeye.
There were no reductions that were made that would have impacted the situation that we were dealing with over the last couple of days.
Dhanka kalena waxaa lagu tilmaamay in marmar ka dambaysa ay sii darsanayso ayaa layidhi dhibaatooyinka aadka u xoogan, iyada oo dad caana oo haatan ku dhintay dabka lasoo sheegayo. Dhulka toorayaasha caanka ah ayaa la sheegay in uu ku dhintay ilmo ay dhaleen Rolling Conskies, oo markaasi kamid a dadkii caanka ama xidigii caanka ee Australia, iyagoo loo arki karaya ayaa layidhi dadkii ugu dambeeyey ee caruurtooda iyo dadkooda ku dhintaan. Dowladda Maraykanka ayaa ku baaqday in ay dadku ka cararaan ilaa iyo lix degmo oo hor leh. Dhinaca kalena waaxda dabdamiska ayaa goorsii horeysay waxay sheegtay in ay isku dayeen dabka inay xakameeyaan, hase yeeshee dabaylo furuurmay goor gaaban oo xalay ahayd xilliga cilcilowga ayay sheegeen inay karkaarka weydaariyeen, islamarkaana ay ka tuturroonaadeen. Ilaa iyo sideed meelood oo isku dayeen dabka inay ka xakameeyaan ayaa u eg in haatan laga tuturroonyahay dabka, iyadoo la sheegay inay khatartu sii badanayso.
For all Angelenos, we are eating, grieving, grieving, still shocked and angry.
Duqa magaalada Los Angeles ee Karen Bass ayaa sheegtay in ay og yihiin in dadku ay aada ugu cadhaysan yihiin dowladda, laakiinse dowladdu wixii ay qabanayso oo dhan isku dayso. Aaga Palisades oo loo arki karo kan ugu ba'an ee gubtay ayaa la sheegay dabka in 11% keliya la xadiday, halka aaga loo yaqaano Eaton gebi ahaanbaa la xayiray ayaa la dabka ama la xakameeyey 15%, halka 85% uu dabka uu sii socdo. Aagaga Kenneth aaga loo yaqaano ayaa 80% gorsii horse lagu baqay, halka Hurst la sheegay in 70% 6 ay qaar ka mid ah dabdamisku ay ka tuturoonaadeen. Hase yeeshee aagaga difaaca ay ugu yeedheen ee aag biyoodka ayaa la sheegay in ay dabku dib uga bilowday. Qaar ka mid ah dabdamiska oo daalay islamarkaana aan seexan shantii caanamaal ee ugu dambeysay ayaa ku tilmaamay inay arrintani ay tahay wax ay ugu yeedheen khatar aan horey loo arag islamarkaana loo maqalin, waxayna sheegeen mar kastoo isku dayaan inay dhinac ka xakameeyaan dhinac kale uu dabku ka kacayo. Dabka ayaa dadka qaarkood waxay ku sheegeen masiibo aad u xoogan tahay. Gudoomiyaha gobolka California ee Gavin Newsom ayaa ku dhawaaqay in gebi ahaanba kor loo qaadi doono ciidamada qalabka sida ee la geeyey. Ilaa iyo 1680 askari oo militariga dalka Mareykanka National Guard ayaa lagu daabalay goobta si ay uga qayb qaataan dabdamiska. Dhanka kalena waxa uu sheegay in baaritaan lagu sameeyo sababta ay u shaqeey waayeen tuumbooyinka biyaha ee dalka Mareykanka, kuwaasoo gobolka oo dhan shaqeydiiday kadib markii ay biyaha ay noogi kari waayeen dabdamisyadu. Taasna waxaa lagu tilmaamay mucjiso aan horey loo arag loona maqal. Wadamada qaarkood ayaa isha ku haya xaaladdu say u noqon doonto. Dhammaanna waxaa kala duwan ee dhinaca caafimaadka dalka Mareykanka ayaa khatar aad u xoogan hadeerta filaya. Jaamacadda UNCL ayaa sheegtay in ay dhammaan xidhay galaasyadii oo dhan islamarkaana laga qaxay, waxaana dadka loo sheegay inay marba garjaho u cararaan. Tan ayaa lagu xasuustaa sida Qasa marba marka ka dambaysa loo dhahayay dhinac heble u carara ama dhinac kale u carara, iyadoo lagu tilmaamay tan inay khatar noqonayso. Aagaga Palisades, Eaton, Hearst iyo Kenneth waa degmooyinka ugu sii daran, hase yeeshee degmooyin kale ayaa waxaa laga filayaa inuu dabku kusii faafo. Dabka ka soconaya wadanka Maraykanka, magaalada Los Angeles, kamid magaalooyinka ugu waaweyn dalka Maraykanka uguna markaasi taariikhda iyo faca weyn, waxay noqon doonaan dhaxtaal Dabcan marba marka dambeysana waxaa soo kordhaya warar iyo waxyaalo runtii aan horeyna loo arag loona maqal. Dabashana qiimaha leh aan horta eega wararka kale iyo wacalaha dhinaca diblomaasiyadda. Waa 12-kii bishii koobaad, waa 2025, oo wararkii ugu dambeeyay dunida wacalay dhinaca diblomaasiyadda caalamka idile. Sida ay sheegayso hay'adda laanta u qaabilsan amniyaadka kooxda Axmed Asharac ee qabsatay wadanka Suuriya, waxay sheegeen inay badbaadiyeen qaar kamida, ay yidhaahdeen, goobaha loo yaqaano goobaha ay dadka Shiicada ahi dadka ku aasaan iyo dadka kale ee wadankaasi ee loo yaqaano dabcan qudbiyada. Qudbiyadu waa aag markaasi xabaalaha dadka qaarkood loo dhiso oo ay ku muransan yihiin culimada Islaamku in ay tahay in la dhiso iyo in kale. Waxayna sheegeen in kooxda ISI ay hadeerto damacday inay burburiso qaar ka mid a xabaalaha dhisan ee gaar ahaan, ayay yidhaahdeen, tan loo yaqaano Sayida Zaynab oo halkaasi ay ku leedahay mid ka mid a, ayaa lay dadka ay Shiicadu ay xabaalaha u suubiyeen. Waxay sheegeen in kooxdeeda amniyaadka ay howlgeliyeen kadib markii inta badan ciidankii wadankaasi Suuriya laga tirtiray ama shaqada laga wada fadhiisiyey. Waxaana sheegeen haatan inay kooxda amniyaadku la wareegi doonto amniga oo horey u ahayd kooxda dhinaca ilaalada samaysa. Waxayna sheegeen inaysan ogolayn in xabaalo la burburiyo iyo sidoo kale in dadka laga tirada badan yahay lagu duulo. Axmed Ashrac ayaa goortii horsay amar wuxuu ku bixiyey in gebi ahaanba la joojiyo cid kasta oo isku dayeysa, ayaa layidhi, ama wax loogu yeedhay baa layidhi dabcan in ay weerar ku qaadaan aagaas oo kale ama ay burburiyaan. Dhan kale, iyadoo haddaba ay taasi jirto, Axmed Al-Sharac iyo ninka kale isagana loo yaqaano Najib Mikati, oo ah labaduba laba nin oo kamid ah maqaarsaarada Carbeed ee sanadkan hadeerto ugu cadcad marka ay noqoto dadka u adeegaya nidaamka sanuuniyadda Israa'iil, ayaa kulmay. Labada nin labaduba waxa ay matalaan dalalka Suuriya iyo Lubnaan maanta, laakiinse labadaba waxaa haysta Israa'iil ayaa qayb ahaan joogta. Najib Mikati waa ninkii ciidamada ururka loo yaqaano Xisbullahi khiyaameeyey. Xisbullahi ayuu wuxuu u sheegay in ay ka baxaan agaga qaybo kamid a webiga Litani, halkaasna waxa uu geeyey ciidamadiisa maqaarsaarka uu hogaaminayay Joseph Aoun, oo haddeerta isaguna madaxweyne noqday, kaasoo markaasi ay ciidamada Israa'iil u ogolaaday inay dib usoo galaan. Inkastoo Israa'iil ay ilaa iyo haddeerto ay ku jirto agagaasi, haddana Najib Mikati oo la kulmay Axmed Asharac, islamarkaana ay ku kulmeen magaalada caasimada ah ee madaxtooyadii dalkaasi, ayaa isaga yaala Sharax waxay ka wada hadleen sidii ay labada dhan ay iskaga kaashan lahaayeen dagaalada kusoo jiijiile. Waxaa loo badinaya in waxyaalaha ugu badan ay ka wada hadlayaan ay ku jirto, baa layidhi, wax loogu yeedhay sidii dagaalka soo socda ee sokeeye ee dhex mari doona Shiicada wadamada Suuriya iyo Shiicada wadanka Lubnaan oo dhan ah iyo Kiristaanka iyo Muslimiinta Suniyiinta ah oo isku dhan ah la qabanqaabinayo, taasoo ah waxa ugu badan ee hadeerta shaqaa ee uu qaban doono Axmed Al-Sharac baryahan soo socda. Iyadoo dhanka kale la sheegay in Israa'iil ay si aada u xoogan usii wadato qorshaheeda barnaamijka ballaaran. Cabdalla Buu Xabiib oo ah madaxa guud ee arrimaha siyaasadda arrimaha dibadda ee wadankaasi Lubnaan ayaa ka qayb galay shirka, iyadoo sidoo kalena uu joogay taliyaha ciidanka warwareynta ee qeybta military intelligencega loo yaqaano Tony Kawaji oo isaguna ka socda wadankaasi. Axmed Al-Sharac ayaa la sheegay dhinaciisa in aysan la socon cidi markii wadahadaladu ay socdeen. Waxaa la sheegay isaga keligii iyo wufuudda wadankaasi inay wada hadleen, taasoo dadka qaarkood ay ku tilmaameen inay jirto waxyaala u khaasa oo isaga keliya uusan cidna ku aaminaynin oo uu rabo dadkaasi inuu kala hadlo. Qaar ka mid a dadka dhaliila Axmed Sharc ayaa ku tilmaamay in sababta shirka qarsoodiga uu ula yeeshay wufuudda Suniyiinta iyo Kirishtaanka ee ka timid wadanka Lubnaan ay ka dhigan tahay in ay jirto khiyaanooyin khaasa oo la isla ogolay uusan doonaynin dhalinyarada kale ee isaga la shaqeysa inay ogaadaan ilaa hadeerto, taasoo lagu tilmaamay khatarteeda mid leh. Dhanka kalena, Joseph Aoun oo isaga 2 maalmood ka hor uun loo doortay madaxweynaha wadanka Lubnaan ayaa usoo cararay dalka Sacuudi Arabia, halkaas uu joogo, islamarkaana uu kula kulansan yahay dowladda boqortooyada Sacuudiga si uu uga helo dowladdaasi lacag. Dowladda Sacuudiga oo iyadu aada u dhaqaaleysa ciidamada Joseph Aoun uu hogaaminayo iyo sidoo kale xukuumadda Suniyiinta ayaa la aaminsan inay ka wada hadli doonaan dhowr arrimood. Waxaana la sheegay inuu la kulmi doono dhaxal sugaha ahna ninka taajka boqortooyada wadankaasi haya sida dadban, ahna ra-iisul wasaaraha wadankaasi Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis. Waxaana la sheegay in wadahadalladoodii ay noqon doonaan kuwo diiradda lagu saaro sidii ninka 61 jirka ee loo doortay in uu hogaamiyo dowladda taagta taran ee wadankaasi loogu sii caawi lahaa joogteyntiisa arrintaasi. Wadamada Carabta ayaa iyagu dhanka kale waxa ay si aada u xoogan ula loolamaan, marba marka ka dambeysana ay u diidaan in uu kasoo jiijidhaho halkaasi maamulka Shiicadu. Si aada u xoogan ayayna marba marka ka dambaysa ay u diidan yihiin, baa la yidhi, inay dib ugu soo noqoto Iran aagaasi oo awood dambe ay Iiraan aagaasi ku yeelato ama wadankaasi. Iiraan ayaa dhowaan qiratay in lagaga adkaaday wadanka Suuriya, waxayna sheegeen in wadamada Carbeed, Maraykanka iyo Israa'iil oo isku jaara ay afka ciidda u dareen, taasoo ay ku tilmaameen inay noqon doonto, ayaa layidhi, mid ka mid a kuwii ugu waaweynaa ee siyaasadda gobolka lagu loolamay ee Iiraan keligeed lagu tutayey. Israa'iil ayaa ku dhawaaqday inay cabsi aada u xoogan ay ka qabto argosi ah kadib markii diyaaradaheeda, diyaaradaha Ingiriiska iyo kuwa Maraykanku, ay ka wada Qayb qaateen weeraro aada u xoogan oo lagu kiciyey ilaa iyo shalay subaxna lagu hayay deegaano horleh si oo ku yaala wadanka Yemen. TV-ga Israel Channel 12 ayaa sheegay in ciidanka Israel ay dhammaanba howlgeliyeen qalabkooda militari ee difaaca, kadib markii goorsii horeysay la ogaaday in gantaalaha wadanka Yemen laga soo gamo aysan xakamee karin ama aysan qaba karaynin Iron Domeka Israel ay samaysato. Ayaa dhanka kale waxaa la howlgeliyey hubka kale ee Maraykanka oo halkaasi geeyey ee loo yaqaano Patriot ama kan loo soo gaabiya THAAD system. Waa mid kamid a kan ugu casrisan ee caalamku isticmaalo, iyada oo dowladda Israel ay maalmihii ugu dambeeyey oo dhan ay wadnaha farta kaga haysay waxay ugu yeedhay in gantaalaha hypersonic-ga iyo qaar kamid a ballistic missiles ay noqon doonaan kuwo lagu rusheeyo wadankooda. Sidaa daraaddeedna waxay ka digeen inay khatar aada xoogan ay kusoo jiijileedahay wadankaasi. Qaar kamid a mas-uuliyiinta ayaa waxay sheegeen inay muhiim tahay in la ogaado qaabka ay kooxdu hadeerto wax usoo weerari doonto. Haddii aysan gebi ahaanbana ogaanina, ay imaan doonto khasaare aada u xoogan oo yimid 5 maalmood ka hor markii ay ururka Xuuthiyiintu ay weerar ku kiciyeen xarunta korontada ee badda Mediterraneanka saaran ee Israel, halkaas oo qaraxyo aada u xoogan ay ka dhacay. Denmark ayaa markii ugu horeysay waxay ku dhawaaqday iyaduna inay diyaar u tahay in madaxweynaha dalka Mareykanka ee dooran, islamarkaana talada Mareykanka qabsan doona 20-ka bisha Janaayo, ay kala hadasho sidii dowladda Mareykanka loogu ogolaa lahaa ballaarinta joogitaanka ciidankeeda qalabka sida Greenland. Wargeyska Axios ee dalka Mareykanka ayaa sheegay in dowladda Denmark ay dalab usoo dirsatay Trump oo ay weydiisatay inuu joojiyo inuu xoog iyo jujuub ku qaato aaggaasi, laakiinse ay wada hadal ka ogol yihiin in Mareykanka loo ogolaado xaquuq joogitaan oo markaasi aan cayinayn amase lamid a mid markaasi la siinayo galaangal bixitaan iyo gelita, military access waa ereyga Soomaaliya hadda lagu haysto kale, oo macnaheedu ay tahay inuu qofku isagu xor u yahay goortuu gelayo iyo goortuu ka baxayo aagaasi. Dowladda Denmark waxay sheegtay inay tani ay muhiim u tahay. Wargeysa Axios ee dalka Mareykanka ayaa tabiyey in dhammaan xukuumadda oo dhan iyo saraakiishoodu ay ka tashadeen sida loo wajihi karo doono khatarta iyo cadhada kasoo jiijiila Trump, sidaa daraaddeedna isku waafaqeen in ay tahay inay dabciyaan iyagu qowlkooda si aysan arrintu uusan u xumaanin oo si hadalka u dhigeen. Tan ayaa imaanaysa iyadoo Trump uu ku hanjabayo inuu sii wadi doono dhammaanba dhaqdhaqaaqyada ku aadan inuu xoog iyo jujuub ku qaadan doono agagaasi ay Greenland ka mid ka tahay. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Russia, Sergey Lavrov, ayaa sheegay in dowladda dalka Ruushku aysan noqon doonin mid gebi ahaanba dulmane u noqota cadaadisyadii ugu dambeeyey ee uu madaxa kaga sii dhuftay madaxweynaha talada kasii degaya dalka Mareykanka, Joe Biden. Joe Biden ayaa ansixiyey barnaamijyo aada u xoogan oo lagu carqaladeynayo dhaqaalaha wadankaasi, gaar ahaan markii uu soo saaray in tabarta dalka Ruushka si toosa loo sii beegsado. Wasaaradda arrimaha dibadda dalka Ruushka ayaa ku tilmaantay in ay dowladda cusub ee Trump kala xaajoo doonto dhammaan ficilada cadowtinimada leh ee ay uu sameynayo ama uu kusii tegay, ay yidhahdeen, madaxweynaha talada kasii degaya Mareykanka, Biden. Biden ayaa doonayay in uu gebi ahaanba fogeeyo marxalad ay ku wada hadli karaan Mareykanka iyo Ruushka, wuxuuna qaaday tallaabooyin dhowr. Inkastoo tallaabooyinka uu qaaday ahaayeen kuwo aada u adag, haddana waxaa la sheegay weli Ruushku inaysan meesha ka saarin in iyaga iyo Mareykanka cusub ee uu qabsanayo Trump ay wada hadli doonaan. Joe Biden ayaa maalinta Arbacada waxa uu sheegay inuu qaban doono khudbad uu ugu yeedhay inay noqon doonto tii macasalaameynta ee qaranka, sida laga sheegay markaasi Oval Officeka. Maalinta Arbacada ee toddobaadka dambe ee soo socda, madaxweynaha dalka Mareykanka waxa uu qaban doonaa, ayaa layidhi, khudbadii ugu dambeysay uu shacabka Mareykanka u jeedi doono. Hase yeeshee Joe Biden ayaa kaga tegi doona taariikh aada u madow dalka Mareykanka iyo dunidaba, iyadoo oo lagu tilmaamay in arrimaha ugu waaweyn ee lagu xasuusan doono ay kamid tahay sida uu u taageeray xasuuqa Falastiiniyiinta ka dhanka ee sida aadka u daran waayadii u dambeeyey oo dhan loo leynayay. Qaar kamid a mas-uuliyiinta ayaa sheegay inay sii socon doonto khatarta aadka u xoogan ee uu Joe Biden uu kaga tegay dalka Mareykanka, gaar ahaan tan dhaqaalaha iyo tan kale siyaasadda arrimaha dibadda. Hase yeeshee warbaahinta oo isaga aada u taageerta ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxay taminayeen in markaasi ay jirto, ay yidhaahdeen, horumar dhaqaale oo aada iyo aada u baaxad weyn, taasoo ciduna ilaa hadeerta aysan qirin. Si kasta ay noqotee, dowladda Maraykanku waxa ay sheegaysaa ee cusub ee Joe Biden uu ku wareejinayo xilka ee Trump in dhammaan siyaasadaha Joe Biden oo dhan qashinka lagu dari doono oo la bedeli doono. Arrintaana waxaa ku nuuxnuuxsaday isla markaana si weyn ugu celceliyey Mr Donald Trump. Wararka wacalaha dhinaca dulanseeda dunida oo dhan, si kasta iyo meel kastood gaba qalasaan daawasheena qiimaha leh, waxaan idiin hayaa xogihii ugu dambeeyey ee dunida oo aan kala dhacaynin. Dabkii bal Maraykankana aan dib ugu noqdo oo wararka ka imaanaya ay yihiin kuwa la yaab leh. Khariirado cusub ayaa la daabacay oo muujinaya in dabku uu si aada u xoogan markaasi ugu sii fidayo, iyadoo loo arko dabkan sii fidaya in uu yahay, ayaa layidhi, marba marka ka dambaysa khatarta dabkan uu leeyahay ee uu keeni karo in aan ciduna hadeerto aysan si dhaba aysan u hilaadinaynin. Qaar ka mid ah mas-uuliyiinta howlgalka dabka gacanta ku haya ayaa waxay sheegayaan in ay u arkaan dabkani in uusan keliya ahayn mid La xakamee karo, laakiin sidoo kale uu yahay mid balaayo wadato. Waxayna muujinayaan in hanaanka dhinaca infrastructureka dalka Maraykanka, oo kamid a wadamada adduunka kaabayaasha dhaqaalaha ugu badan leh, uusan uba diyaarsanayn dab noocan oo kale ah inuu la ficiltamo isla markaana la falgalo. Tusaale ahaan, waxay sheegayaan in ay jiraan caqabado aada u xoogan oo aysan la fahmin weli. Tusaale ahaan, arrinta pressureka ee biyaha hoos u dhacay, dadka qaarkood waxay ku tilmaameen inay tahay wax aan horey loo filaynin, oo ahayd in tuumbooyinka wadooyinka qarkooda ku xidhan ee dabka loogu talagalay in lagaga hortago, oo Maraykanku uu leeyahay waxyaalaha uu adduunka dheeraana ay ka mid ka tahay. Meel walba oo dabdamis uu ka jiro ama ay yani wado kasta oo dhisma ku horyaallo, waxaa ku horyaala meel tuumba ah oo biyo ah oo loogu talagalay in dabku laga damiyo marka uu kacaamo ama uu kaco. Hase yeeshee, taasi waxay u eg tahay mid gebi ahaanba qarrimantay oo la waayey, sida ay sheegayaan dadka aadka dabka ula dagaalamaya. Dadka caanka ah ee haddaba arrintan ay saameynta aadka u xoogan ee ku yeelatay, islamarkaan la aaminsan yahay inay yihiin taageerayaashii ugu waaweynaa ee burburka iyo baaba ah ka dhacaya ee dadkuna hadeerto ay ku nusaaradsanayaan, waxaa ka mid a atoorayaal caan ahaa, waxaa kaloo ka mid a maalqabeeno iyo sidoo kale bixiyaal ayaa la yidhi dhaqaale aada u xoogan. James Wood ayaa kamid ah dadkii ugu 3dii maalmood, 4tii maalmood ugu dambeeyey lagu markaasi laisla wadaagayay. Waxaa sidoo kale kamid ah Jeff Bridges iyo Mel Gibson, waxaana kamid yihiin dadka caanka ee ku gurya beelay dabkii ka dhacay ama ka kacay Los Angeles. Jilaaga caanka ee Bridges oo u dhashay dalka Mareykanka kuna guuleystay abaalmarinta Oscarka iyo jilaayaaga kale ee taxanaha ee TV-ga The Old Man ayaa waayay guri uu ka deganaa Malibu, isaga iyo walaalihiis ay ka dhaxleen waalidkood, waxaana uu kamid yahay guryaha ugu waaweyn. Maalin kadib markii uu jilaaga James Wan ka cararay gurigiisa ku yaala aagga loo yaqaano Palisades, waxa uu yidhi: "Guri kasta oo nagu hareereysan waa uu gubanaya." Woods oo ka tirsan kooxda Nixon iyo Casino Ghosts ee Mississippi iyo Any Given Sunday ayaa warbaahinta u sheegay isaga si aada u ooye in guri kasta oo ku hareereysan uu holcayay. Hase yeeshee, sheekadaasi waxaa isqabsatay baraha bulshada. 4tii maalmood ee ugu dambeeyena waxaa lasoo saarayay, lisbarar dhigayay qoraallo uu horey uga qoray Qasaa oo uu lahaa hala dhamaystiro, xabad joojiyaysan jirin, dadka dabadhilifka u ah Biden ee u ololeynaya xabad joojinta iska ilaaliya, iyo hadallo kale oo qadafa, iyo hal guri yaan laga tegin ayaa la isbardhigay. Taasise waxaa ka daran, kumanaan dhisme ayaa markaasi aad u burburay, gaar ahaan aagga the Paris Hilton iyo Billy Crystal. Adam Brody iyo Milo Ventimiglia ayaa kamid ah shakhsiyaadka kale ee caanka ah ee guryahoodii oo dhan dhulka u galay. Dhammaantood dadkani waa dadkii ugu maalqabaysnaa Maraykanka. Si kale marka loo dhigana, waa dadka aad iyo aadka markaasi ugu ladna. Tusaale ahaan, waxaa leedahay dadka adduunka ugu mushaharka badan. Dadka kale ee caanka ahaa ee guryahoodii waayey isla markaa dhaqaale haystay waxaa laga garan karaa Cobie Smulders, John Riley, Tina Collins, Anthony Hopkins, Ricki Lake, Anna Faris, Jennifer Grey, Denise Crosby, Melissa Rivers, Cary Elwes, Caroline Murphy, Sandra Lee iyo Ricki Lake iyo Basoma St John. Dhammaan dadkan hadeerto waxa ay sheegayaan in ay yihiin dad caydhoobay. Sawirada iyo muuqaalada goobta kasoo baxaya ee dabka aadka u faafaya ayaa argagax leh. Dadka dabka daminaya waxay ku tilmaameen mucjisadan inaysan weligood allahood arag. Tusaale ahaan, waxay sheegayaan dabka markay isku dayaan inay meel ku kantaroolaan oy ku xakameeyaan, meel kale ayuu qabsanaya oo ka faruurmaya. Waxayna ku sheegeen in meelaha hortale uu ka faruurmayo dabku ama meelaha hortale uu ka imaanayo in ay u muuqato sidii mid balaayo wadato oo kale. Waxyaalaha la yaab kale ee haddaba dabka loo xakamey kari layahay ayaa dadku isku hayaan. Wararka dambe aynu ku eegi doonaa iyo wacaalaha dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan ee dabashana qiimaha badan ee hadirtan ayaga Faransiiska iyo dalka Turkiga qir iyo qir ayay isku yihiin. Faransiiska ayaa ku dhawaaqay inay taageeri doonaan ciidanka wax iska caabinta Kurdiyiinta ee la dagaalamaya taageerayaasha dalka Turkiga, kadib markii ay Suuriya cagta saartay dhabaha ay isku dili doonaan wadamada shisheeye sida Libiya oo kale. Dowladda dalka Turkiga ayaa aada uga cadhootay war kasoo yeedhay Faransiiska oo iyagu u ololeynaya in kooxda magaalada caasimada qabsatay Axmed Sharac ay la wareegaan, reer galbeedka Turkigana laga ceshiimaysto. Waxayna sheegeen inaan lagu eega karin ciidamada dalka Turkiga ee Carabta ah ee dagaalka sokeeye ku qaaday Kurdiyiinta. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Turkiga, ninka la yidhaahdo Xakaan Fidan, ayaa ku tilmaamay inay deelqaaf aada u xoogan ay tahay Faransiisku inay soo daandaansadaan Suuriya, wuxuuna sheegay in dalka keliya ee lamaane ku ah Turkiga ee Turkigu uu uga ogol yahay in ay ka wada shaqeeyaan arrimaha Suuriya ay tahay Maraykanka keliya, dalka reer galbeedana uusan ogolayn. Waxa ay sheegtay in arrintaasi ay noqon karto khatar aada u xoogan iyo weliba in ay dhalinayso colaado hor leh. Wase hadalka udhigeen. Madaxweynihii hore ee maxkamadda caalamiga ee the ICC, International Criminal Court, ayaa cambaareeyey dalka Poland kuna tilmaamay munaafiqiin kale oo mar kale muujinaya laba wejinimada dalalka reer galbeedka iyo cadaanku ay ku sameeyaan caalamka, kadib markii Poland ay casuuntay Netanyahu, islamarkaana ay sheegtay inay u damaanad qaadayso inay badbaadinayso Oo aan la xiri doonin ama aysan cid usoo doolaala tegi doonin haddii uu doonayo inuu ka qayb galo xuska xasuuqii Holocaust ee halkaas lagu qabanayo. Isaga oo sheegay markaasi in ay tani tahay dembiyo ayaa madaxii hore ee markaasi hay-adda Qaramada Midoobay ay u ah maxkamadda dembiyada dagaalka oo la yidhahdo Peter Hammarstedt ayaa yidhi: "Ma garanayo ugu dambeyn siyaasadan la ciyaarayo ee dunida, islamarkaana ma garanayo sida ay u caddaatay marba marka ka dambaysa in qof dambiile ah oo kan oo kale ah oo lagu tuhunsan yahay, islamarkaana lagu hayo cadeymo ku filan oo lagu maxkamadayo dembiye dagaal oo bini'aadanimada ka dhana, ay dowlad ilbaxa u dhahayso waan soo dhaweynaya, meesha doona ha maro oo ha yimaado. Ninkan waa dilaaga ugu weyne caruurta." Wargeyska loo yaqaano Onet ee kasoo baxa wadanka Poland ayaa ku tilmaamay in hadalkan ugu dambeeya ee kasoo yeedhay madaxweynaha hore ee maxkamadda dambiyada dagaalka gacanta ku hayay ICC ay muujinayso khaatiga laga taagan yahay wadamada reer galbeedka iyo kuwa ay lugaha ku jiitaan ee Poland oo kala ah, sida ay u taageerayaan mar marka dambeysana ay usii wadayaan. Ninkani markaasi maxkamadda dambiyada dagaalka madaxweynaha ka jiray wuxuu u dhashay isla dalkan Poland, wuxuuna ku tilmaamay inuu ka xun yahay dalkiisa oo maalin maalmaha kamid a si weyn ugu tartamayay, ilmana uga da'aysay inay ku guuleystaan kursigan maxkamadda ICC in la siiyo, isagana ku taageerayay in ay gebi ahaanba shuruucda caalamiga uu meel marayo. Maanta inay dambiilaha ugu weyn iyo eedeysanaha ugu ballaaran ee caalamka oo dhan ay isha ku hayaan ay soo dhaweystaan. Munaafaqada laba wajiilnimada iyo siyaasadda aadka u foosha xun ee ay isticmaalaan maamulada reer galbeedka iyo kuwa ay lugaha ku jiitaan ayaa marmar ka dambaysa dunida iyo caalamka u cadaanaya, waxayna tani markhaati madoonto u noqonaysaa sida ay dadka qaarkood ay u arkaan xuquuqda insaanka inay gebi ahaanba ahayd arrimo keliya oo lagu handadi jiray dad loo arki karayo in bini'aadanimada laga xigsanayo. Hase yeeshee kuwii bini'aadanimadiisa xijin jiray ayaa maanta u eg inay iyagu yihiin kuwa ugu daran uguna foosha xun ee dhibaabada aadka xoogan geysanaya. Dhinaca kalena haddaba, iyadoo Israa'iil ay ku tooqaysay shafkana u garaacaysay beryihii ugu dambeeyay oo dhan inay gacan sarreynta dhinaca awoodda sare ee leedahay dagaalada ka dhacaya dhulka Falastiin, gaar ahaan magaalada Qasa ee baaba'san, isla markaana ay burburisay, gubtay, ay jajabisay, ayaa haddana waxaa kusoo fuuraya ummado kale. Waxaana weli muuqata in ciidamada ururka Xamaas ee loo yaqaano ciidanka Qassam Brigades ay dagaalamayaan. Dagaalkii ugu dambeeyey, afar Israa'iiliyiin ciidankooda lagu dhaata ah oo isku dayay inay wada wadeeyaan ayaa la sheegay in lagu dilay afaafka marka ay kasoo degeen baabuurtooda gaashaaman. Warmartiyeed markii dambe Ciisudiin Qasaam ay ku qoreen bartooda Telegramka iyo maqal iyo muuqaal ay raaciyeen ayaa waxay sheegeen in ciidamada Israa'iil dhimashadoodu ay keliya ay soo doonanayaan markay isku dayaan inay cagaha ciidda saaraan. Way ku marmari karaan baabuurta gaashaaman iyo kuwa xabaddu aysan karin meelaha qaarkood, iyagoo marar badanna baqa cararaya. Hase yeeshee kolka ay isku dayaan inay wax xukumaan, ilaa waxaa loo baahan yahay inaad dhulka timaado. Soomaalida ayaa dhihi jirtay baa layidhi xamashaay makaara la saarnaan, ayaa waxaa la sheegay in ay dhulka aysan nafta ula dhacaynin. Qoriga Yaasiin oo ay ku dhaataan ururka Xamaas ayaa kamid a qoryaha loo adeegsaday ayaa la sheegay. Dhulka burbursan oo dhanna waxaa ku nool wiilal nafta ka samray, goorsii horeysana marada dhexda ku xidhay, kuwaasoo cuna cunto qalalan, islamarkaana wadankooda in ay difaacaan weer u xidhay. War murtiyeed ay soo saareen ururka Xamaas waxay ku sheegeen in lasii wadi doono halganka dagaalka iyo adeegsiga awoodda iyo fartoogashayaasha, islamarkaana ay ku dhaaranayaan inay wadankooda difaaci doonaan. Tan ayaa imaanaysa iyadoo dhinaca kalena ururka Xamaas ay ku dhawaaqeen in dhammaanba caqabadaha haystaa xabad joojinta iyo weliba waxyaalaha laf dhunkashay ku noqday uu yahay Netanyahu. Netanyahu ayaa keliya ah qofka ugu badan ee hortaagan arrinta ayaa lagu yiri war qoraal ay ururka ay soo saareen. Ururka ayaa sheegay inaysan haba yaraatee iyagu aysan ogolayn inaysan taasi rabin. Tan ayaa imaanaysa kadib markii naag laga haysto ninkeeda laga haysto oo la yidhahdo Sharon Conion ayaa dalbatay ururka intay luqadda Carabiga kusoo hadashay, islamarkaana weydiisatay keliya inay tusto wax yar oo calaamada haddii uu ninkeedu nool yahay. Ururka ayaa markaasi ka jawaabay, islamarkaana haweeneyda oo ilmeynaysay islamarkaana dalbanaysay in ay wax yar oo calaamada haddii ay jirto ninkeedii inuu nool yahay in kale ay u shaaciyaan ayaa u jawaabay, islamarkaana waxa ay yidhahdeen: "Ninkaaga waa uu nool yahay, islamarkaana wuxuu ku jiraa gacanteena, laakiinse waxaa diidan in uu soo noqdo oo kuu soo noqdo, islamarkaana uu sariirtiisa yimaado ninka ra-iisul wasaaraha idii ah oo ka doortay isagu arrimihiisa." Taasoo ka dhigan ayaa la yidhi markaasi in uu dhibaabaha aadka ugu xoogan iyo caqabada uu isagu keligii yahay. Waa tarbeelka wararka wacaalaa dhinaca diblomaasiyadda. Daawashana qiimaha badan waa gaan ka gaan caalamka oo idil, si kasta iyo meel kasta oo daawashana qiimaha leh aad naga maqlasaana. Waxaan idin hayaa xogo aan kala dhacaynin iyo markaasi wararkii ugu dambeeyay dunida. Dabku waxa uu weli usii socdaa si aad iyo aad u daran wadanka Maraykanka. Dabka ka soconaya markaasi markii u horeysana kasoo bilowday magaalooyinka lagu raaxaysto ee gobolka California, gaar ahaan Los Angeles, ayaa sii badanaya, islamarkaana wuxuu gubayaa dhul aada u xoogan. Dabka waxa ay khabaradu ay sheegayaan in uu gebi ahaanba in uu sii horinayo kadib markii ay sheegeen dabaylo aada u xoogan. Rory Hayden oo ah cilmi baare ku takhasusay sayniska dabka kana tirsan jaamacadda Ayaa wuxuu yidhi waxaa jira dabaylo aada u xoogan oo dabka shubaya. Dabaylaha Santa Ana, dabaylo xoogan ayaa sii laba jibaarmay kadib markii buuraha galbeed ee Los Angeles u bedelmay holoc deg deg ku faafaya. Xaafadda loo yaqaano Pacific Palisades iyo weliba tan u dhow ee Santa Monica waxay kamid yihiin kuwa ugu sii daran. Waxaa la sheegay in dabku si aada u xoogan ay u riixayaan, islamarkaana dhuxulaha inta ay qaadaan dabayluhu ay ku dhejinayaan meel hor leh. Dabaylaha ma aha oo keliya inay kicinayaan dabka, balse sidoo kale waxay qaadayaan dhuxulaha ama firirka dabka, kuwaasoo ah sababta ugu weyn ee burburisay ayaa lay guryaha marka dabku duurka ku fido, sida uu sheegayo Rory Hayden. Waxyaabo badan ayaana ka hor istaagay kara dabka inuu gudbo, sida wadooyinka ama dhismayaasha qaar. Waxyaalaha kale la yaaban yahay ayaa ah taagooyinka aadka u xoogan iyo dhulka mararka qaarkood ay guryaha ka dhisteen oo ahaa kuwa aada u xoogan. Isbedelka cimilada iyo khubarada qaarkood eedda saareen. Kuwo kale waxay eedda saareen arrimaha biyogelinta ee gobolka. Madaxweynaha dalka Mareykanka la doortay Trump waxa uu isagu eedeynayaa gudoomiyaha gobolka oo wuxuu sheegaya gobolka ugu qanisan ee dalka Mareykanka in gebi ahaanba laga mashquuliyey in dadka loo dhiso hanti aada u xoogan oo wax ku ool ah oo noqoto ugu dambeyn mid lagu ballaariyo hanaanka dhinaca dhaqaale iyo samayn heer sare ah. Wuxuuna ku tilmaamay in saameynta aadka u xoogan ee dabkan uu noqon doono mid beryaha sii socda oo dhan dhibaato ku noqota. Ilaa iyo ku dhowaad 160 bilyan oo dollar oo lacaga ayaa khasaarooday. Guryaha gubtay waxaa kamid a mid lagu tilmaamay inuu ahaa 85 milyan oo dollar, mid 35 milyan qiime ahaan ugu jiray, maalmo ka horna lagu kala kacay in 33 milyan oo dollar la kala siisto. Qaar kamid a mas-uuliyiinta halkaasi ku noolaa waxay ku tilmaameen in ay agaga jasiiradaha biyaha xeebta isku furan meeshaniska la dhistay ay dhammaantood ay u muuqdeen kuwo kala daran, islamarkaana marar ka dambaysa si aada u xoogan loo dhistay loona kala kiciyey. Qaybta wararka waxaa dhinaca darsadooshana qiimaha badan faafinteeda waa xaggeena, keenista xogaha la yaab kale waa xaggeena, fahanka heerka sare ah. Dababkan iyo dhibaatooyinka dhacayaana waxay u eg tahay waa faragelin xagga Eebe ka timid. Ilaahay waxa uu farageli dabkana waxaad ogtihiin waa mayeedhaanka mahadlaanka ah, Ilaahay keliyaana la hadli karaa. Xasuuso dabow qabow badbaadi Ibraahim, Ilaahay uunbaa dabka la hadla. Marka Ilaahay waxaanu ku nidhi dabka.